Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, war ma jiro. Natural Star Nani filimkiis The Paradise goosgooska laga soo bandhiga soo daawo. Anoo yaabana idin imaada. Goosgoos xitaa maahane, waa teaser dab iyo holac dhaafay, innaba aanan caadi ahayn. 24-ka Septemberna wuu soo baxaa sida rasmiga shaaca laga qaada. Sababta horaan u sheegnay, The Paradise tiimkooda waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Netflix ay lacag ka cuneen 65 crore ilaa 70 crore. Waxaa la haduusan sanadkan soo bixin, lacagta waa soo celinaysan. Sidaa darteed marka Nani iyo tiimkiisa habeen iyo maalin ay shaqeynayaan. Teaserka Netflixna waa lagu waabinaya. Fariin waxaa la diraya inuu real pan India movie yahay. Fariinta lasoo dirana Sakura waa calaa taxal Srikanth Odela. Hadda sheekada shaaca muusan ka qaadin, laakiin awoodda Nani waa very powerful waay. Saameynta uu leeyahay, argudashada, raganimada, saldanada uu la wareegayo, qamarjanimada se u yahay. Scene-ka ugu dambeey xitaa dabcan dadka u wada laha intuu dusha kaga fariisto oo gacmaha sakiinta ku qabsanayo, anaa yaab ilaa shalay gacanta saan loo taagayo, waxbaa ku dhex jira. Nimanaaba dabcan hoostiis ku jiro, kuwa dul fariistay intuu laayo sakiin gacmaha ugu xiran u qabsanaa. War Nani gacana u taaga. The Paradise is not easy. Filimka magaciisa iyo ismalaha fariinta uu dira. The Paradise waa iska dabcan janno laga wadaa, laakiin micnaha The Paradise waa wax dabcan looga bartay qabow iyo deganaan magaca markii loo fish, laakiin bilcagsi waaybo the evil in loo baxshay eed filimka marka aragtay Nani waxa uu sameynaa si wax u qarbudaay. Srikanth Odela gacanaha u taagay. Odagii Mohan Babu xataa oo filimka laadara suuqa marji u yama malay kartin u xarar keenaya. Yarkii Raghav Juyal xitaa teaser waa kasoo dhex muuqdo, asigana dabcan dhiig daadinayo, qamarji ah. Meesha dhiigaa isugu faanay iyo awood iyo qamarjinimo iyo saldanad. Nani waa soo jeestay doorkiisa Jadaal. Waxaan isleeyahay Jadaal zamaana maa la dhahay magacaas uu la baxay, walla Indi waa ku qabsan doonaa. Kan waa pan India sax ah. 24-ka Septemberna wuu soo baxaa. Telugu horta record kasta waa ku daayay, saaxiibayaal. Hadda saacado ka horan waxaa ujeedaa first 4 hours ugu horeemiya 5 milyan, 6 milyan oo views uu sameeyey. War Nani shacbiyadda uu leeyahay caadima. Yarkan waa weynku toos u galaya, level A lagu jira ama tier A sida muuqataba. Goosgooskan, teaserkan waxaa dhinaca like iyo dhinaca viewershipka record u dhigay. Awal Nani levelka dhexe mar kastaba record uu sameyn jiray, laakiin hadda levelka waaweynku bacsana waxaa lasoo bandhigay. Calaa taxaal caadi ma waa goosgoos dab iyo holac oo shidan shidana shidan maqa jirnaada waa shidan. Markaan dab iyo holac waa calaa taxaal. Goosgooskan waa iga gaday aniga. Nani waxa aan ka filay wax ka weyn aan ku arkay. The Paradise-na qamarjinimo waa dhaafa kan. Waa inoo 24-ka September insha Allah, laakiin announcementigan iyo fariinta Nani uu diray waa la waabsan. Hadda cid ka daba hadli karta male. Filimkana shaki lama gelin karo, taariikhda shaki lama gelin karo, wadada ha loo banay, cid kalaash la geli kartana ma jirto. Nani anigu waa kaa leexday, qofkii iska hordhigi doono asay u taallaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, waa sidaa idin sheegnay, promotionkii Aamir Khan iyo Sunny Deol waa bilaabatay. Filimka dabcan Batwara 1947. Sunny Deol waxaa Patna iyo Bihar iyo Lucknow iyo Ahmedabad iyo meelo badan uu soo wareegay, urduflayaasha dhulkooda ugu tagay, xitaa jaamacaduu tagay, uu booqday meeshaasoo dabcan film kusoo bandhig goosgoos dadka uu kula hadlay. Ugu dambeyntii Bombay kusoo laabtay maantay. Waxaa laga qabtay clipyo iyo sawiro asagii Aamir Khan oo garbaha is haysto duubayaan dabcan xalqadii ugu dambeysay Kaun Banega Crorepati finaalka ah oo Amitabh Bachchan barnaamijka looga dambeeyo, seasonkii 18aad guda galaya, TV-yada guryaha si waali loogu daawado ayuu Aamir Khan promotion u dhexmarsiin doonaa filimka Batwara 1947 oo daawashadiisa hadda kaabiga nagu soo heesaba. Almost maxaa ka dhimanbo? Hal week ka yaraa ka dhiman. Sidaa darteed marka Aamir Khan iyo Sunny Deol garbe is haysteen, waxay dhex galeen gaarigii lagu soo diyaar make upkooda waxooda laba mash kadib waxaa waa stuudiyahay galaan, waa soo duubayaan. 10-ka bishan Agosta lasoo bandhigay xalqada ugu dambeysa week endigan Kaun Banega Crorepati grand finale kii 18aad oo Amitabh Bachchan dhexdhexaadi uu ka yahay. Labadana meesha lagu wareysan doonaa. Promotionna filimka Batwara 1947 meesha ugu sameyn doona. Marka idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka 2 isbuuc uu dhameysta filimka Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 2 weeks iyo halka ganacsigiis uu maraya isla egna. Shabakada T2B reporting joogtaa ka sameysa filimkan. 2 toddobaad wuxuu soo xareeyay Telugu 12.90 crore, shareka laga helna waa 6.22 crore. Kuma filno, maadaama 14 crore lagu gato, waxaa ka maqan 7.78 crore. Marka Telugu waa under performance sida muuqato. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 134 crore bar, Karnataka 30 crore keenay, Kerala 16.75 crore, Hindi af Hindi wuxuu keenay 21.70 crore gross moneyga. Suuqada caalamka 92 crore bar soo xareeyay 2 toddobaad. Worldwide collection filimkan 2 weeks wuxuu soo xareeyay 308 crore bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 141 crore ku dhawaad, waa 140.80, 141 crore iska dhe. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 203 crore, waxaa ka dhiman 62 crore siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, waana ku adag tahay. 69% recovery filimkan uu sameeyey. Vijay awoodis waxaan lagu sameeyey mahane, filimkan film leaker lagu sameeyey, lasoo xado oo 8 bil ka hor ahay waaye. Vijay tabartiisa intaanba lagu keenay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chennai Love Story oo Kiran Abbavaram hogaamiyey kee 13 isbuuc, 13 cisho dhamaystay oo shaleemooyinka uu saaran yahay. Yarkan filimkiisa waxaa waaye Double blockbuster waa sii dhaafi doonaa. Telugu 13 cish wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 37.60 crore. Worldwide collection wuxuu maraa 49.10 crore. Sidoo kalena filimkan shareka laga helna wuxuu gaaraa 26.77 crore, ayadoo marka hore 14 crore lagu gatay. Lacagtiis intuu soo celiyaa 12.77 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu double blockbuster ku noqday. Dhinaca kale, T2B laba filin ganacsigooda closing ku sameysa oo shaleemooyinka degan. Waxaa kamid ah Karuppu oo kale oo Suriya hogaamiye ka yahay, ganacsigiisa closing ku sameey maadaama bishaan usoo bixi doono 14-keeda filimka Vishwanath and Sons. Haddaba Karuppu maxaa u suura galay ganacsigiisa? Dhulweynaha Telugu oo kale wuxuu soo xareeyay 16.85 crore, wuxuu soo xareeyay 33.85 crore kan ama 34 crore Telugu ka soo xareeyay, 16.85 crore ama 17 crore oo share laga helay. Marka horena waxaa lagu iibsaday, reer Telugu ku iibsadeen filimkan lacag gaaris 7 crore bar. Intuu soo celiyay lacagtiisa waxaa faa'iide ahaan laga helay 9 crore. Sidaas wuxuu Telugu kaga noqday double blockbuster. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 159 crore bar. Karnataka wuxuu ka keenay 22 crore. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 13 crore. Hindi iyo af Hindi inteeda kalena wuxuu keenay 3 crore. Suuqada caalamka 81 crore bar. Worldwide collection wuxuu ku istaagay 313 crore. Saasay tahay hadda Jana Nayagan oo flop noqday oo fashilmaya, Thalapathy Vijay filimkiisa wuxuu ka sare maraa Surya filimkiisa highest grosser marka la dibad iyo dal, maadaama Jana Nayagan 2 toddobaad kusoo xareeyay 308 crore, kana lifetimekiisa ku istaagay 313 crore. Laakiin farqiga u dhexeeya maxay tahay? Surya filimkiisa 147.75 crore ama 148 crore oo qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen 71 crore. Lacagtiis intuu soo celiyaa 77 crore faa'iida laga helay. Sidaasuu Karuppu wuxuu ku noqday double blockbuster sida rasmiga ah. Dhinaca kale, Drishyam 3 asigana shabakada T2B ganacsigiisa waxay ku sameeyeen, saaxiib yaal, closing. Ninkii odagaa Mohanlal hogaamiye ka yahay maxaa u suura gala asigana? Telugu oo kale 9 crore iyo baro ka keenay, shareka laga helo 4.30 crore. Marka hore Telugu waxaa lagu gatay 3.75 crore. Lacagtiis intuu Telugu soo celiyaa 55 lakh oo faa'iida laga helay. Telugu xitaa hit uu ka noqday. Kerala oo home marketka wuxuu kasoo xareeyay 90 crore. Tamil Nadu wuxuu ka keenay 8.70 crore. Karnataka 13.85 crore. Lacagta dabcan marka la fiirsho suuqyada caalamka kasoo xareeyay waa 115.60 crore. Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 6.25 crore. Marka suuqyada caalamku huge uu ka yahay Drishyam 3, maadaama ganacsigiisa 115 crore bar uu ka tilaabay. Worldwide collection wuxuu ku istaagay 243.70 crore ama 244 crore dibad iyo dal soo xareeyay, 105 crore oo share laga helay. Marka hore 30 crore filimkan lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celiyay Drishyam 3 ayaa 75 crore oo faa'iido laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday huge double blockbuster. Kan caadi maa, saaxiib yaal, soo cirka u galay sidaa ka warqabno. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Spider-Man: Brand New Day. Gudaha India arbacadiisii koowaad hoosudhac uu sameeyey, laakiin waa hoosudhac la aqbali kara maadaama uu keenay 15 crore. Lacagta nadiifkan wuxuu maraa 311 crore sida Box Office India soo daabacday. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu keeni doonaa 325 crore ilaa 325 crore intii uu gaari lahay 330 crore. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin filimkan si uu u gaaro dabcan 500 crore waa in jimcadiisa labaad sare u kac xoogan uu sameeyo, laakiin hoos u dhaca arbacadiisa koowaad uu sameeyo waxay ka dhigan tahay dhehen Spider-Man: Brand New Day way ku adkaan doontaa inuu gaaro 500 crore. Ideal waxay u badan tahay 450 crore ilaa 475 crore inuu gudaha Indiya kasoo xareyn doono. Haddana filimkan wuxuu noqday blockbuster innaba aanan caadi ahayn iyo taariikhda filimka Hollywoodka ugu lacagta badan. Dhinacaasi North America markaan aadno, Talaado koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibyaal, 42 milyan oo dolarka Mareykanka. Kan maba hakanayaba, waa huge wixii sida muuqato. Box Office Mojo waxay leeyihiin haddii la guda galo xitaa working dayska filimkan Spider-Man: Brand New Day maba hakanayo, maadaama talaadadiisii koowaad uu keenay filimkan 42 crore, halkii isniintiisii 42 milyan dolarka Mareykanka. Crore bel crore ma waxaas Mareykan ka shaqeeya. 42 milyan oo dolarka Mareykanka waay. Isniintiisii koowaadna 47 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu keenay. Tirsigiisii 31-dii iyo kowdii iyo dabcan markii adiga tirsigiisa 6 maalmood North America markii loo ganacsigiisa wuxuu maraa 449 milyan oo dolarka Mareykanka. Suuqada caalamkana 706 milyan oo dolarka Mareykanka. Worldwide collection hadda wuxuu marayaa waa one, wuxuu marayaa 1 bilyan meel udhig waxaa u raacda 155 milyan, waa one point 1.15 bilyan uu soo xaray. Marka waa 1 bilyan iyo 155 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu gacanta ku haystaa Spider-Man: Brand New Day, sida shabakada Box Office Mojo aan kasoo xiga karno. Dhinaca kale, yarkii Sohail Khan ah waa soo laabtay. Filimkiisa xigo uu director ka yahay waxaa hogaamiyaalka Ayush Sharma oo seedigis ah Oo walaashiis u dhaxdo iyo sidoo kale Sanjay Dutt. Filimkana waa romcom shactire ah. Sanadka hore ku dhawaaq, laakiin wuxuu sheegay haatan in shaqadiisii ay socoto. Sidoo kale tani wuxuu ka dhawaajiyay in dhowaan dabcan filimkan uu noqon doono kii uu kusoo laaban lahay. Sohail Khan waagi hore director khatar u ah, ninkii Salman Khan u samey Pyaar Kiya Darna Kiya waaye iyo filimo kala duwan aad loo jeclaay, laakiin kadib waa ka wareertay yarkan. Hadda markii Isbaag uu soo laabtay, filimada uu sameeyey CV-giis waxaa ku jira Auzaar kusoo caanbaxay, Pyaar Kiya To Darna Kiya, Maine Dil Tujhe Diya, asiga hogaamiyey ka Jai Ho, Freaky Ali. Hadda markii Isbaag uu soo laabtay, wuxuuna sheegay filimkan in shaqadiisa ay socoto, dabcan sanadka dambena uu soo bixi doono. Let's wait, marka aan sugano. Sohail Khan dhinaca shaashada waxaan ku daawanay filimkii ugu dambeeyay, wuxuu ahaa Arjun Son of Vyjayanthi ku daawanay, oo hogaamiye uu ka ahaa yarkii Kalyan Ram Laadar filimkaas ka ah. Inkastoo ganacsi ahaan flop, laakiin doorkiisii Telugu uu ka qaatay aada loo amaanay. Marka hadda uu soo laabana filimkiisa xigana Baba waa Sanjay Dutt iyo yarka Ayush Sharma seedigiisa hogaamiyaalka, shaqadiisana way socotaa, sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Dhinaca kale, team Golmaal 5 waa beeniyeen warkii maanta aan soo qaadan oo ku aadanaa filimka inuu soo baxayo 5-ta ama 4 December. Waxay dhaheen sheekadaas waa baseless ama falso, wax ka jira malahan. Filimkan waxay dhaheen shaqadiisa socoto. Rohit Shetty tiimkiisana qoraal ay soo saareen waxay ka dhawaajiyeen in uu soo bixi doono sanadka dambe 2026, 2027. Rohit Shetty Pictures oo filimkan maalgelina official clarification soo saaray, waxayna dhaheen wararka ku aadan in filimkan ay isku dhacayaan filimka Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay wax ka jira male. Marka Ajay Devgan filimkiisa Golmaal 5 ma soo baxaya sida muuqato. Waxaa laga yaabaa 5 December in Prabhas meesha loo kala baneeyo oo keligiis uu ku baashaali doono. Rajpal Yadav iyo xabsi maxaa kala haysta iyo deen lagu leeyahay? Haddana waxaa la sheegay guryo uu leeyahay ayaa dabcan suuqa lasoo dhigaa 9-ka bish September lisbalansho online dadka waa loo sheegay, meel fagaara isugu imaana. Wax allaale wuxuu property ninkan uu leeyahay waa la kaasha, maadaama 16 crore oo deen lagu leeyahay. Kan deentiisa ma dhamaata miya? Xitaa haddii filmo loo dhiibay uu kasoo muuqday. Shabakada caanka NDTV waxay leedahay ninkan waxaa ku taagan weli 16.61 crore. Sidaa darteed actorkan waxaa la sheegay deegaanka loo yaqaano meeshan waxaa la Shahjahanpur oo ku taalo Uttar Pradesh ama UP Hindi ma aha, Bombay maaha, waa dhinacaasi waqooyiga oo Punjab u dhow. Guryo uu ku leeyahay ayaa suuqa la dhigaa, waa la naadinaa, auction. Guryahaas markii la xaraasho, dowladda ee xaraashto kadib, dadka deemaha kulahaa la siinaa. Deyntan waxay gaaraysaa 16.61 crore. Guryo waaweyn oo qasriyo meesha ku leeyahay ninkaas. Wax allaale wuxuu aruurshay oo Bombay uu ka aruursado ka shaqeynaya waxaa waa ninkaas wuxuu geystay UP guryo ka gatay. Haddana waxaa la sheegay marka lacagta lagu leeyahay deemaha uu bixin waayo awgeed waa la kaashaa ninkan odaga. Wallahi waxaa waaye Rajpal Yadav deyntiis ma dhamaad sida muuqato. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Salman Khan wuxuu garab istaagay dadka dhinacaasi gobolka Assam dhibaatada ku gaartay fatahaadaha iyo daadadka oo guryahoodii baaba noqdeen, nolol aanan haysan, xaalad xun ku jiraan loo gurmanayo ayuu wuxuu ballan qaaday 500 oo guri inuu dhisi doono. Dadka familka guryahaas dagaane noloshooda in muddaa uu kafaalo qaadi doono inta xaaladda ay caadi ka noqonayso. Sidaa darteed marka Salman Khan wanaagga uu fidiyey ama good gestureka uu sameeyey aada loo bogaatay, maadaama 500 oo guri oo ay dhisayso dowladda asaa kafaalo qaada, lacagta ku baxayso, emergency deg deg loo dhisayo, cunadii iyo hooygii iyo gabaadkii wax kas dadkaasna anaa ka bixinayo ka dhawaajiyay familka guryahaas degaya ilaa iyo xaalad fiican ay dabcan ka galayaan. Sida la ogyahana waxaa la sheegay halkaas iyo dabcan Assam fatahaadaha ka dhaceen waxaa dad fara badan oo kumanaan gaaraya guryo ku waayeen oo xaalad emergency ama musiibo weyn ka dhacday India toddobaadkan bilowgiisa. Dhinaca kale, Atlee lacagaa u aruurtay sababta ee Jawan waa ka dhiigeystay saa ka warqabno. Filimka Raaka hadda director uu ka yahay 38 crore guri ka baxash ka waran, guri weliba VIP ah oo ku yaala Bombay oo weliba dhinaca badda u jeeda, oo ninka waaweyn ku noqday xeebta guri laga gadanayo, xeebta dadka asalootiga Bombay oo hantida haystaa gadan jireen. Waa kana waxaa urduflaa ku imaadee oo ka imaaday dhinacaas iyo Chennai iyo Tamil Nadu madowga eh. Lacagtuu aruursada wuxuu dhahay meeshaan oo lagu baashaarayo, xeebtan lagu hala sul saaranayo, guryaha xeebta fiirinayo gadanayo. 38 crore cash. Atlee iyo xaaskiisa Priya guri qurux badan ay gateen sida la xaqiijiyey, weliba meelaha VIP da xaafadda mataqaanina waa Bandra. Bandra oo kale looma dhawaan karo. Ninkan marka wixiisuu aruursaday wuxuu taagan yahay macawiisle maba kula laabanaya, beerta uga soo baxay bacaadka waa taagan xeebtaas Bombay uu degay, guri VIP uu gatay 38 crore ka baxay sida warbixintan lagu sheegay. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal filimkooda Love and War shaqadiisa ugu dambeysa la guda galay. Waxaa la sheegay first look oo tijaabo muuqaalka rasmiga ah ama aragtida koowaad iyo teaser yar ayay u badantay 15-ka bishan Agosto, maadaama ay tahay toddobaadka xorriyadda India ama maalinta xorriyadda India, in laga soo bandhigi doono filimka Love and War oo soo baxayo sanadka dambe la wada sugaysa ka warqabno. Dabcan 21-ka Janaayo film weyn Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay, shooting 20 maalmood u dhiman. Saa darteed marka 80% ka badan filimkan waa duuban yahay. Marka first look iyo teaser yar oo koobana 15-ka bishan Agosto lasoo bandhigi doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Ugu dambeyntiina, Tiger Shroff waxaa la sheegay ku dhawaad 10 crore iyo ka badan oo ku qaadanaa filimka dabcan iska leh Remo D'Souza oo actionka ah. Remo D'Souza, Tiger Shroffna waxay wada sameeyeen saa ka warqabno hadda kahor filimkii Flying Jatt oo 10 sano ka hor soo baxay, inkastoo ka fashilmay.
Haddana filim kale oo action ayay ku midoobeen. Tiger Shroff wuxuu soo wadaa filimka Sajjan Ravi oo Hitman lagu magacaabo iyo Raj Mehta film iskale lagu magacaabo Lag Ja Gale. Labadaas filim markii laga soo tago, mashruucan kale hadda uu sameynaya waxaa la sheegay 10 crore oo lacagta nadiifka ayuu ku qaadanaa iyo lacago kale. Yarkan COVID-19 ka hor, karoonihii ka hor, 10 crore maxay tahay? 40 crore uu qaadanaya, khatar uu ahay. Laakiin maxay kugu taalaa 30 crore, 20 crore u socda? Hadda dhulkiisa biyaa ugu soo galeenba 10 crore, 12 crore filimkan ku qaadanaa sidii la sheegay, saaxiibyaal. Marka kulley hadduu hal film big hit u noqdo, Tiger hubanti ahaan wuu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.